بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خذوا عني مناسككم، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، majliskan oo majliska sagaalaad ee majaalista kitaabka Almuyasar fi Axkaami Alxaj walcumra aan ku dulmaraynay, caawa waxaan halkan ka geli doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala ansaagta iyo acmaasha xajka la qabto mid ka mid ah. Waxaan soo marnay noocyo kala duwan. Ixraamka ayaan soo marnay oo xajka in la xirto. Waxaan soo marnay dawaafkii ayaan soo marnay. Waxaan soo marnay Safe iyo Marwa in sacyi la sameeyaan soo marnay. Kadibna caawa waxaan gelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala alxalqu waltaqsiir. Alxalqu xiirid la xiirto, iyo waltaqsiiru timaha oo la gaabsado. Hada maxalu bayaanihi, booski lagu caddayn lahaa ayaa caawa halkaan aan joognaa. Marka waxay ka mid tahay acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala uuna faray in lala imaado ayay ka mid yihiin labadaas camal, oo qofka xajka gudana ama cumrada gudana inuu la imaado liisfaray loona baahan yahay ayay ka mid yihiin weeyaan. Awalan, tan koobaad, macna alxalqi waaltaqsiir. Macnaha alxalq waltaqsiir loola jeedo caddayn iyo qeexitaan la qeexayuuba halkan kan koobaad uu ka bilaabay mualifka ama mualifiinta. Alxalqu isaalatu shacri bilmuusa wa naxwihi bixaysu laa yabqa minhu shay. Alxalqu xalqiga, isaalatu shacri timaha in la zuuliyo oo la qaado weeyaan, bilmuusaa sakiin lagu qaado, iyo wanaxwihi sakiinta wixii la mid ah, bixaysu meel laa yabqa uusan ka soo harin minhu timaha xaggooda uusan ka soo harin shayin waxna. Taas ayaa xalqi la yidhahda. Marka xalqiga waa timihii in la diiro oo madaxii laga wada qaado oo wax tin ah aanan la soo reebin. Kaa waxaa la yidhaahdaa alxalqu. Waaltaqsiiru taqsiirkana huwa isaga alqasu waa jaritaan la jara min ashacri timaha qadran qadar laga jara, yakuunu ahaado qadarkaas duuna alxalqi xiiritaanka mid ka hooseeya amaba muxuu ahaa ka yara weyn oon xiiritaan gaaraynin ayaa taqsiir la yidhahdaa. Marka xiirashana waa naqaanaa oo timaha in muluq laga siiyo oo la xiirtana waa naqaanaa, gaabinta timaha la gaabsadana waa naqaanaa. Mid saddexaadaa beryahan soo baxayoo ma xiirid ayaan ku tilmaannaa mise waa gaabin? Waa labeeb. Kaad ma taqaanaan ka isaga ah? Waxaa weeyaan timihii qayb inay xiiran yihiin, qaybna ay ku yeelaan. Dadka iyaga markay cumrada iyo xajka tagaan maxay samaynayaan? Muluqumay ka siinayaan, sida hadda ay yihiin ma ahaanayaan, sidaa weeyaan. Marka labadaas qaybood, xalqigana waa la yaqaana, waa xiirid oo madaxii muxuu ahaa laga dhigo sibsib laga dhigo oo shay aan lagu reebin. Gaabintana waa timihii in la gaabiyo oo muxuu hoos loo dhigo, taqsiirka. Aaniyan, qodobka labaad, xukmu lxalqi xiiritaanka xukunkiisa iyo wataqsiiri gaabinta la gaabiyo ayaa halkaan aan ka gelaynaa oo laga bilaabayaa. Xukunkiisa muxuu yahay? Ma sunna, ma faradba, ma rukniya, muxuu yahay? Alxalqu xalqiga oo timaha la xiirta marka xajka la guto ama xilliga xajka lagu jira, aw ataqsiir ama gaabin la gaabiyo, min ansaaki alxaji xajka waxay ka mid tahay acmaashiisa, iyo walcumrati cumrada acmaasheeda ay ka mid tahay wey ayuu ka mid yahay taqsiirkaas iyo xalqigaas. Liqowlihi tacaala, qowlka alluu yidhi awgii: laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala: laqad wallaahi xaqiiqe eh, sadaqa wuu u rumeeyey allaahu alla weyne rasuulahu rasuulkiisa.
Alru'ya, ru'yadii wuu xaqiijiyey ood waxa uu u rumeeyey, bilxaqi, si dhabnimo ah ayuu rabbigeen ru'yadii nabigu u arkay uu u rumeeyey una xaqiijiyey. Latadkhulunna, lawallaahi Allaan ku dhaartay, tadkhulunna, waad gelaysaan, almasjida, masjidka, alxaraama ee xurmada badan, in shaaa allaahu, Allah hadduu doono. Waa ta'adub. Aaminiina xaalaatiin, adinkoo aamin ah, muxalliqiina xaalatiin, adinkoo timaha xiirtay, muxalliqiina aatihiin kuwa xiirtay, ru'uusakum, madaxyaalkiina, wa muqasiriina xaal aatihiin kuwa timaha gaabsaday, laa takhaafuuna, aadan baqaynin. Ru'yadan waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijrada nabigeena sala allah alay wasalam, Xudaybiya markuu nabigeenna u baxayey oo lagu joojin doono cumro u baxay. Xilliga ayadahayd ayaa nabigeenna wuxuu ku riyooday in ay beytka Alle ee xaramka ah saxaabada iyo asaga ay geli doonaan ayagoo aamin ah, ayagoo dawaafsan, amaba ayagoo, waxaan kala jeedaa, muxrimiin ah, ayagoo timaha gaabsanayaan, ayagoo timaha xiiranayaan, cid ay ka baqana aan la arkin ayuu nabigeenna ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna saxaabada ay ugu bishaareeyey arrinta ayadahayd. Sida loo socday waxaa la tagay Xudaybiya la tagay. Haddii Xudaybiya la tagay, waa tii gaalada halka ay istaageen oo yidhahdeen: "Maya, idinma ogolaanay inaad gudubtaan." Xaaladdii xaalad dheer ay ahayd. Ghaswat Alxudaybiya waa wax la yaqaano oo aayadihii ku soo degay iyo xaaladdeeda iyo wax badan aad ka ogsoontihiin, oo waxaa baycat ridwaan ay ka dhacday. Xitaa saxaabadii nabigeenna sal slam, ragga ugu iimaanka xoogganaa uguna qiimaha badnaa, ilaa ay wareeraan oo heshiiska la qaatay culayskiisa ay aad ugu wareeraan, ilaa Cumar uu ka yihaa radia allahu taala ardaa: "Falima na'khudu daniya fii diinina?" Wax hoose maxaa annagoo diin xaq haysanno aan nabi Alla u qaadanaynaa, uu ka yidhaahdo. Ilaa markii dambe uu nabigeenna u yimaado u yidhah: "Nabi Allow, soo ma aadanna dhihin latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriina laa takhaafuun? Soo ayadaas naguma dul akhrinin?" Ilaa uu ka yidhaahdo. Kadibna nabigeenna uu yidhahda sal slam: "Nacam, haa, waan idhi, laakiin ma sanadkaanaad gelaysaanaan idin idhi? Ma sanadkaanaad gelaysaan miyaan Cumarow idin idhi?" Markaasaa nabigeenna wuxuu yidhi sal slam: "Ilaahay baan ku dhaartay, waad geli doontaan oo sifadii aan Ilaahay uu ii sheegay ayaadna ku geli doontaan, waadna ku dawaafi doontaan." Waana dhacdayoo sanadkii dambe oo toddobaad, cumrat alqadaa, ayuu nabigeenna calayhi slat slam iyo saxaabadiisa iyo macal Cumar ayagoo waxaa weeyaan sifadan lah ayay galeen weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayey Kacbada gelitaankeeda iyo muxuu arrinta iyaduu ka hadlaayey iyo ixraamkuu ka hadlaayey, wuxuu tilmaamay muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, adinkoo timihiinna gaabsaday iyo adinkoo timihiinna wada xiirtayba waad geli doontaan beytka Alle oo waad camalka waad la imaan doontaan. Marka xalqiga iyo taqsiirka oo gaabinta iyo xiirashada ah waxay ka mid yihiin acmaasha marka xajka calaamadda iyo lafdhabarka u ahay ka mid yihiin weeyaan. Wa humaa labadooda nusukaani, waa laba camal, fi lxaji, xajki, walcumrati, cumrada acmaasha la guta ka mid ah. Yajibu, uu waajibaya, cala alxaaji, qofka xaajiga, iyo walmuctamiri, qofka cumraysana, an ya'tiya, inuu la imaado, biwaaxidin, mid oo minhumaa labadaas ka mid ah, ama tima xiirasho amaba tima gaabsasho ayaa waajibka oo laga rabaa weeyaan. Wa ilaa hadduusan yeelin miyaa ood la imaanin tima xiirasho ama tima gaabsasho uusan la imaanin qofkii xaajiga ama muctamirka ahaa, wajaba, waxaa waajiba, fii xaqii, xaqiisa, damun, dhiig ayaa waajiba weeyaan, inuu dhiig daadiyo. Dhiigga la daadina muxuu yihi marka? Dhiigga la daadina waxaa weeyaan bahiimat lancaam, neef ari ah inuu xaramka ku gowraca oo fuqarada xaramka uu siiya ayaa waajib ku noqonaysa weeyaan. Shaatun waa neef ari ah iyo ri, yadbaxu u gowrici fi lxarami, xaramka, oo tuwasacu, loo qaybiya, calaa fuqaraa'ihi, fuqaraa'i alxaram, xaramka fuqaradiisa loo qaybiya ayaa ku waajibaysa weeyaan. Waddaliilu, daliilka, calaa wujuubihi, taqsiirka iyo muxuu ahaa iyo xalqiga inuu waajib yahay daliilka caddayna, maa ruwiya ama maa ruwa, wuxuu wariyey Jaabir bnu Cabdillahi radi allahu tacala canhuma, xadiidka u wariyey, ana rasuula, rasulka sala allah slam, qala, rasulkeen wuxuu yidhi: "Axiluu, war ka xalaal noqda, min ixraamikum, ixraamkiina ka xalaal noqda, bitawaafi lbeyti, beytka inaad ku dawaaftaan ugu xalaal noqda, Iyo wa bayna Asafa, Safa iyo Marwo dhexdooda inaad socotaan ood orodaan ugu xalaal noqda. Kadibna uma intaa kadib waqasiruu dhah, waalmarwati waqasiruu, kadibna timaha gaabsada ayuu nabig yidhi sal slam. Uma intaa kadibna aqiimuu, nagaada oo jooga, xalaalan xaal aad tihiin kuwa xalaal ah oo ixraamkii ka baxay oo wax walba oo ixraamka inkiga xaraam noqday samayn kara, magaalada Maka jooga ayuu nabig yidhi sala allah slam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka iyo hadalka ka horreeyo qiimaha badnaa iyo qabla daalika aayaddaas Qur-aankaba waxay caddaynayaan in qofka muxrimka ah acmaasha laga raba oo waajibka ah uu ka mid yahay timaha inuu gaabsado ama timaha inuu xiirto weeyaan. Yaa la hormarinaa, yaa fadli badan, raggii dumarka maxay ka leeyihin, waa noo imaan doonaa insha Allah tabaaraka wa tacala. Wa can Caaishata waxaa radi allahu tacala canhuma qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kharajna, waan baxnay, maca rasul, rasuulka alla jirkiisa ayaan baxnay sal slm, alaaata anwaacin, saddex nooc annagoo xihan, saddexdii noocoo naqaanay oo ifraadkii iyo qiraankii iyo tamatuci oo acmaasha xajka la guta noocyadooda ka mid ahaa, annagoo saddexda kala xihan ayaa nabigeenna la baxnay ayay leedahay radi allahu taala ardaaha calayhi salaatu wasalaam. Uma qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: waman qofkii ahalla xirta bicumratin, cumro xirto oo cumro la imaado, uma kadibna taafa. Uma qaalat, waxay tidhi umuna Caaisha ayadoo nabigeenna ka soo guurinaysa: waman ahalla qofkii xirto bicumratin cumra, uma kadibna taafa tawaafa bilbeyti, beytka alle, oo wasacaa sacyigaas Safa iyo Marwo u dhexayso, bayna Safa walmarwa la imaada, oo waqasara kadibna timaha gaabsada, axalla wuu xalaalaystaa mimaa shay xurima minhu laga xaaraan yeelay, xataa yastaqbila ilaa uu ka qaabilo uu ka xirto xajan xaj kale. Akhrajahu Axmed. Sidaa weeyaan. Taana waa daliil kale oo nabigeena calayhi salatu salaam uu caddaynaa in qofka hadduu marba cumro xirto, kadibna cumradaas labayk allaahum cumratan u yidhaahdo, kadibna uu beytka alla tawaafo, Safo iyo Marwana toddobada jeer oo isla ogeennay uu maro, kadibna uu timaha gaabsado, wax kasta oo xaaraam ka ahaa oo xajka dartii xaaraan ugu noqday iyo ixraamka dartii iyo cumrada darteed ugu xaaraan noqday ayaa u xalaalooba oo ilaa uu xajka ka gala. Sidaa weeyaan. Maxaa xaaraan ka ah? Waa noo imaan doonta maxduuraat alixraam. Waxaa ka mid catar in la marsado, waxaa ka mid labiskaan aan labisan oo khamiisyada iyo waxaa weeyaan koofiyadaha iyo waxaa weye saraawiisha iyo dharkaan aan wadanno inaan xihanno ayaa xaaraanka iyo kuwo badan u tegi doona insha Allah tabaaraka wa tacaala. Wayajuusu waxaa bannaan lirajuli, ninka ragga waxaa u bannaan alxalqu, timaha inuu muluq ka siiyo ood hal shay ku reebin ood xiira ayaa u bannaan, aw itaqsiir, ama timaha inuu gaabsada ood xaragaysto ayaa u bannaan. Ilaa ana alxalqa, xiiritaanka, fii xaqihi, ninka ragga xaqiisa ayaa afdalu ka fadli badan min altaqsiiri, inuu muxuu ahaa timaha gaabsado. Ninka ragga marka labadaba waa loo ogolya, gaabso amaba xiiro, labadaba waa lagu ogolya, laakiin waxaa fadli badan inuu xiirto ayaa u fadli badan oo gaabinta ka fadli badan. Lianna nabiya, nabigeena sal alla slam, dacaa wuxuu u duceeyey lilmuxalliqiina, kuwa gaabsada, maratayni, laba jeer ayuu nabigeena u duceeyey calayhi salat slam. Wa dacaa wuxuu u duceeyey lilmuqasiriina, kuwa timaha gaabsadana, maratan, hal mar ayuu u duceeyey. Laba jeer iyo hal jeer duca nabi calayhi salatu salaam ma la isbarbar dhigi? Waa maya, maya weeyaan. Nabigeenna dadka timaha xiirto laba jeer ayuu u duceeyey, dadka timaha gaabsadana wuxuu u duceeyey hal mar ayuu u duceeyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waaya, kamaa fii xadiidi Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar xadiidkiisa siduu ka soo aroortay, radia allahu canhuma, isaga iyo abihi Allah ka raali noqdee, ana rasul rasulka sal slm qal, rsulkan wuxuu yidhi: allaahuma allahayow irxam u naxariis almuxalliqiina, kuwa timaha gaabsada ama kuwa timaha xiirtada, cafwan. Allaahuma alla irxam u naxariis almuxalliqiina, kuwa timaha xiirto alla u naxariiso. Qaaluu, saxaabadda waxay yidhahdeen: walmuqasiriina yaa rasuul, rasuulka alla, kuwa timaha gaabsadana u ducoy ayagana alla u naxariisto. Qaala wuxuu yidhi: allahuma alla irxam almuxalliqiina, kuwa timaha xiirto alla u naxariiso. Qaaluu waxay yidhahdeen markii saddexaad: walmuqasiriina yaa rasuul, rasuulka alla, kuwa timaha gaabsadan alla u naxariista, alla u bari. Qaala wuxuu yidhi: walmuqasiriina, kuwa timaha gaabsadana Ilaahay ayagana u naxariista. Muttafaqun calayh. Nabiga jawaabta afkiisa lagala soo baxay, soo ma jeed?
Laba jeer marka wuxuu u duceeyey dadka timaha xirto. Marka Nabi Maxamed alayh sala slam laba jeer qofku u duceeyey iyo qofku hal u duceeyey kala fadli badan shaki ma lahan. Sidaa weeye. Marka ninka ragga ah waxaa u fadli badan inuu timaha xirto ood waxba ka reebin ayaa u fadli badan. Ama almar'at, haweenaydi miya, falaa yajibu, ma waajibayo, fii xaqiha, xaqeeda, ila taqsiiru, timaha inay gaabsato mooyane. Tima gaabsi unbaa iyada laga raba, wax kaloo laga raba lama arka weeyaan. Lima ruwiya ama lima rawaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas xadiidka uu wari awgii, radia allahu canhuma, qala wuxu Abdullah bin Cabaas, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laysa ma ahan cala nisaa'i, dumarka, alxalqu, xirid dushooda ma ahanin, inamaa in kalamaan cala nisaa'i, dumarka korkooda waxaa ahaaday altaqsiiru, timaha inay gaabsadaan oy gaabiyaan. Akhrajahu Abu Daawuud, waana xadiis saxiix weeyaan. Dumarka marka maxaa laga rabaa? Inay timaha gaabsadaan. Intay gaabinayaan waa noo imaan doontaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Qadru unmula, intaa farta muxuu ahaa qaybteedaas xibintaas hore in la eg inay timaha gaabin doonaan iyo si ay u gaabin doonaan insha Allah tabaaraka wa tacala waa noo imaan doontaa. Ee timihii wadaadkii intay gabadhii iska aadda muxuu ahaa xaj iyo cumro, timihii ay muluq ka siisa lama ogola. Sidoo kale ama timihii ay intay soo dhammayso wax yaroo aan aad loo garanayn kuwa yihiin ay soo reebato, maya. Sida laga rabo waa intaa yar weeyaan, waan u tegi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ama almarata, haweenayda muslimadda miya oo cumrada iyo xajka xiran oo xalaalo u reebta, falaa yajibu calayha, falaa yajibu, ma waajibay, fii xaqiha, xaqeeda, ila taqsiiru, gaabin mooyane. Lima rawaa, xadiidku uu wari awgii, Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma, qala wuxu Cabdullahi bin Cabaas, qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sal slam: laysa ma ahan cala nisaa'i, dumarka korkooda, alxalqu, xirid ma ahanin oo lagama raba, inamaa in kalamaana cala nisaa'i, dumarka korkooda waxaa ahaaday altaqsiiru, timaha inay gaabsadaan. Akhrajahu Abu Daawuud. Aalian, qodobka saddexaad, miqdaaru lxalqi, inta la xira qadarka intuu la egyahay, wataqsiiri, gaabinta, intee la gaabina, inteena la xiraya. Yenbaqii, waxaa habboon, lilxaaji, qofka xaajiga ah, aw ilmuctamiri, qofka cumraysani, idaa araada, markuu doono, altaxallula, inuu xalaaloobo, min ixraami, ixraamkiisa inuu ka xalaaloobo, an ya'khuda, inuu ka qaado, min jamiici ajzaa'i ra'sihi, ya'khuda, inuu qaado, min jamiici ajzaa'i shacri ra'sihi, madaxiisa timaha ku yeela qaybyaalkiisa dhammaantood inuu muxuu ahaa wax ka gooya ayaa laga rabaa weeyaan. Lianna nabiya, nabigana sal sl lama goortii xalaqa uu xirtay, akhada, wuxuu qaaday, u xiray, min jamiici ra'sihi, madaxiisoo dhan ayuu nabigeena muluq ka siiyey calayhi salat slam, haltina kama tegin. Facan Ibni Cabaas, facan Anas bn Malik waxaa lagu radi allahu canhu arda ana rasul rasulka sal slm qala, rsulkan wuxuu yidhi, ana rasul rasulka sal slm ramaa, wuxuu tuurtay, jamrata alcaqaba, buurta Caqaba loo yaqaan. Waan u tegi doonaa meesha ay tahay iyo meesha ay ku taallay, sida loo tuuraa u tegi doonaa. Waa meel in la tuurta u baahan oo waajibaadka xajka ka mid ah. Ramaa, nabigu wuxuu tuurtay, jamrata alcaqaba, buurta Caqaba loo yaqaan ayuu tuurtay, yowma naxri, maalinta wax la gowracayo oo tobanaadka ah. Uma kadibna rajaca, wuxuu u laabtay nabigana sal sl ilaa manzili, gurigiisa oo bimina, Mina ku yeelo, meeshuu u degnaa teendhadiisii. Fa dacaa, nabigu wuxuu yeelay, bidibxin, xoolo la gowrici, waa geeli tirada badnaa. Fadubixa, markaasaa la gowracay. Uma kadibna dacaa, wuxuu nabiga u yeedhay, bilxallaaqi, qofka timaha xiiraaya ayuu nabigeena u yeehay calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada, markaasuu qaaday, bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhinaciisa midig ayuu marka muxuu qabtayoo faxalaqahu, wuu xiiray. Ninkii dhanka midigta ah ayuu nabigeena ka xiiray calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, kadibna wuxuu gudagalay, yaqsimu, inuu qaybiya, bayna man yaliihi, dadka asaga xaggiis xiga oo dhanka midigta nabiga ka jiray inuu muxuu u qaybiya ayuu gudagalay. Yaqsim, fajacala, wuxuu gudagalay, yaqsimu, inuu qaybiya timihii, bayna man, duul dhexdii, yaliihi, asaga la xiriira, ashacrata washacratayn, hal tin iyo laba tin, kan tinsii, kan laba tinsii, inuu u qaybiyo saxaabadii ayuu gudagalay. Uma akhada, kadibna wuxuu qabtay, bishiqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa allaysar ee bidaxda, faxalaqahu, wuu xiray. Xadiidka ugu dheera, akhrajahu Abu Daawuud. Marka nabigeena calayhi salaatu salaam dhankan midigta ayaa muluq laga siiyey, kadibna dhanka bidaxdana muluq ayaa laga siiyey, oo timihiisoo dhan nabigeena waa la xiray sala allahu calayh waali wasalam, wa biabi huwa wa ummi. Marka dhaqanka loo baahan yahy waa dhaqanka isaga ah. Dadka qaar waxay samaynayaan oo kale maya, oo maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan halkanay tin ka jarayaan, intana waxbay qadhaf ka siinayaan, inta waxbay saa ka dhahayaan, kadibna way shaqo tegayaan. Arrinta ayada nabigeena muusa samaynayn calayhi salatu salaam. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina lagama haayo Laakiin culimo saas qabta ayaa jirto, waana u tegi doonaa biidn illah caza wajal. Yenbaqii waxaa habboon lilxaaji, qofka xaajiga ah, aw almuctamiri, qofka cumraysana. Ma meel baan ka boodnay? Maxaad ii qaban weydeen marka? Yenbaqii waxaa habboon lilxaaji, qofka xaajiga ah, aw ilmuctamiri, qofka cumraysani, idaa araada, hadduu doono, ataxallula, inuu ka xalaaloobo, min ixraamihi, ixraamkiisa uu ka xalaalooba, an ya'khuda, inuu qabto, u qaado, min jamiici ajzaa'i shacri ra'sihi, madaxiisa timaha ku yeella qayb kasta inuu muxuu ahaa ka qaado, xalqan, xiirid noqotaya, aw taqsiiran, ama gaabin noqotayaaba, inuu timaha dhan maro. Haddii aad xiraysana timaha dhan wada xir, haddii aad gaabinaysana timaha dhan wada gaabi, sidaa weeyaan. Walaa yujzi'uhu, kama gudayso ama kama gudayso, alakhdu, qaaditaan, min bacdihi, madaxa timaha ku yeella qaybtii, iyo wa tarku bacdihi, barkii in laga tago kama gudaysa weeyaan. Madhabkaasuu marka maray qofka marka arrinta ayada ah kama gudayso, saas ayuu maray. Laakiin waxaad ogaataan alimaamu Shaafici iyo madhabka guud ahaanba waxay qabaan saddex tin, saddex tin haddii qofka uu timihiisa ka xiiro ama uu ka jaro in xalqigii iyo taqsiirkii uu taam iyo kaamil u yahay oo intii laga rabay ay ka gudaysa. Wax daliil ah oo saxiix ah oo la cuskan kara oo loo haayana ma muuqato, laakiin waa madhabka, madhabka ayaa saa qabo, sidaa weeyaan. Intaa waxaa dheeri ah oo daliilka asaga ah jirid la'aantiisii caddayna, nabigeena sal slm litaakhuduu canii manaasikakum ayuu yidhi, camalka inaad iga qaadataan ayaan saa u sameeyey, iga qaata, aw khuduu canii manaasikakum, camalkiina iga qaato. Nabigeena sal slam marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey timaha dhan wuu iska xiray. Saxaabadina maxay sameeyeen? Saa ay sameeyeen, waa wada xireen. Marka adiga gaabintan aad gaabinaysa kolleyba waxaa weeyaan waa arrin aad looga xoog badan yahay weeyaan, meesha ugu yar. Laakiin qofka haddii arrinka ayada uu sameeyo oo qof dad saas samaynaya intuu arko oo hadda kore uu saas ku soo cumraystay ama uu ku soo xajiyey, xajkiisuu noqonaya, xajkiisu wuu ansaxaya, xajkiisu wuu ansaxaya. Laba arrimood oo ansaxaya. Tan koobaad, qofka inuu jaahil ka ahayaa laga yaabaa. Tan labaadna, culimmada islaamka rag ka mid ayay arrintayda mareen. Laakiin xaj kaamila ma rabtaa? Xaj aan khilaaf lahayn ma rabtaa? Timahaada wada xiiro ama timahaada wada gaabso weyan, qayb ha ka tegin. Lianna nabiya, nabigana sal sl lama goortii xalaqa uu timaha xiirtay, akhada, wuxuu ka qaaday, min jamiici ra'sihi, timihiisoo dhan ayuu nabigeena xiiray. Facan Anas bni Malikin waxaa lagu radi allahu canhu arda ana rasul sal slm rama, wuxuu tuurtay, jamrat alcaqaba, buurta Caqaba loo yaqaano, yowma naxri, maalintii gowrac ayuu tuurtay. Toddoba dhagxood ayuu ku tuurtay, waa noo imaan doontaa. Uma kadibna rajaca ilaa manzilihi, gurigiisa ayuu u laabtay oo biminan ku yeela, waa teennadii. Fadacaa, wuxuu u yeeray nabigana sal slm bidibxin, gowrac, xoolihii la gowracay waa geeli. Fadubixa, markaasaa la gowracay. Uma dacaa, wuxuu nabiga u yeeray calayhi salaatu wasalaam bilxallaaqi, ninka timaha xiraha, tima xirihii ayuu u yeertay. Fa akhada, markaasuu ninka qaaday, fa akhada, wuxuu qabtay marka, bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa midigta ah, bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhinaca midigta ah ayuu qabtay oo faxalaqahu, markaasuu xiray. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaqsimu, inuu timihii u qaybiyey, bayna man duul iyo saxaabo yelihi la xiriira, shacrata, hal tin iyo wa shacratayn, laba tin uu ugu qaybiyo. Uma kadibna akhada, wuxuu qabtay, bishiqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa alaysar ee bidaxda ah, faxalaqahu, markaasuu xiray. Akhraja Abu Daawuud. Marka nabigeenna sal slam timihiisii marka dhankan midigta ayaa la qabtay, muluq ayaa laga siiyey, bidaxdana waa la qabtay, waa la tirtiray. Waxaa meesha imaan kara marka timaha la qaybina maxay ahayn? Timaha la qaybina maxay ahaayeen? Su-aashaas waa la isweydiin karaa, sooma? Inteena loo wadaa wadaadadiinan muxuu ahaa dambe waxaad leedihiin lama barakaysan karo owliyada. Nabigeena sal slm waa sayid alawliyaa, laa shaka annahu sayid alawliyaa wa imaamu alawliyaa wa imaamu alxunafaa wa imaamu alambiya walmursaliin weeyaan. Isagii timihiisii waa la qaybiyey. Adinkana waxaad leedihiin wadaadka awliyada ah timihiisa iyo waxyaabahan laga barakaysana iska daaya. Sideedaba Ikhwaani, waxaad ogaataan baraka iyo taqarub iyo tacabud sideedaba waxaan la imaanaynaa markii nala faro ama uu nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam noo irshaadiyo amaba na tuso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam barakada iyo karaamaadka amaba cafwan mucjizaadka uu Ilaahay geliy waad garanaysaan. Ilaahay wuxuu kala dhambalay bishii. Nabigeena sal slam gacmihiisa iyo farahiisa bartamahooda biyo ay kun iyo dhowr boqoloo saxaabada ah ay cabbeen oy weyse ka dhigteen oy ka buuxsadeen waalashii ayuu Ilaahay ka burqi subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam neef ari ah intuu oo muxuu aha weliba aanan caano lahayn oo guran intuu gacanta saa u mari ayaa caano isagii iyo Abubakar iyo ninkii daliilkiisa ahaa u soo hijrada marka ku jiray waday ay ka dhargeen, oo gabadhii xataa muxuu ahaa lahayd ariga ay ka dharagtay oo ninkeedii caanihii ay gaareen ayuu Ilaahay ka sii subxaana wa tacaala. Waa mucjizaadka nabigeena ka mid sala allahu alayh waali wasalam wa biabi huwa wa ummi. Nabigeena mucjizaadka waxaa ka mid alayhi salatu salaam in la dheelmiyey oo la geeyey Bayt Almaqdis, kadibna samaawaat ilaa halkaa la gaarsiiyo ayuu Ilaahay muxuu ahay micraaj, alisraa walmicraaj ayaa la mariyey. Marka Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay waxyaabo badan ayuu ku gooni yeelay. Waxaa ka mid waxyaaba ku gooni yeelay inuu Ilaahay subxana wa tacala sagaal dumar ah inuu guursado u banneey iyo 11, annagana afar, waad ogsoontihiin. Wahaakada marka nabigeenna khawaas ayuu leeyahy, waxyaaba oo gooni ah ayuu leeyahay. Wixii marka nabigeenna calayhi salatu salaam gooni uu leeyahay annaga uma dhowaan karno. Wixii uu la wadaaga ummaddana waan la muxuu ahaa waan faraha waan la gelaynaa. Marka in nabigeenna fadalaadkiisa xitaa kaadidiisa iyo candhuuftiisa iyo dhiiggiisa iyo timihiisa in la barakaysta nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam oo wax waxaa weeyaan waarid ah, ummaddan la mid ma ahan sala allahu alayh wali wasalam wa biabi huwa wa ummi. Laakiin dadka kale sayid alwliyaa bacda anabiy alayh sala ma taqaanaan inta weligood Ilaahay leykan ugu welisan ilaa qiyaami saacana wax la mid uusan imaanaynin. Marka nabigan laga soo taga ummadda Nabi Maxamed ma taqana alayh slat slam ya waa ninkee? Abubakar. Abubakar weligiin miyaad maqasheen timakiisa ah oo la barakaysana? Ma maqasheen weligiin ama la qaybina? Keena gacan laguma hayo, gacan laguma hayo. Cumar tintiisoo la barakaysta keena, oy saxaabada nabigan iyo maxaa taabiciintii ay barakaysteen, gacan laguma hayo. Cuthmaan iyo Cali alcashar mubasharuun biljanna lama haayo. Macnaheeda marka maxay tahay? Shaygan in la waayo inuu soo arooro, daacigii iyo wixii keeni lahayna meesha ay yeelaan, waxay daliil u tahay inuusan mashruuc ahayn. Kaba soo qaad nabigeena sal ll slam markii salaadihii shantana la faray inaan la imaadno oo nabigeenna calayi slat slam wakhtigeedii sheegay oo rabbigeenna qabla dalika wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa uuna faray oo salaaddii in la oogana la faray oo inay shanta nabigeenna uu noo sheegay oo Jibriil uu u sharxay, kadibna salaaddii duhur afar laga dhigay, casirna afar laga dhigay, cishar afar laga dhigay, maqribna laga dhigay saddex, fajarna laba laga dhigay. Khayrka in la badsada waa asalka, saas waa in marka aan duhur lix tukanno, inaan duhur lix tukanno waa khayr kordhay, shaki ma lahan. Cisho inaan lix tukanno waa khayr kordhay markii saa loo fiiriy kor ahaan. Khayrka inaan kororsannana nabigaan uuna faray alay slam, weliba sujuudda inaan badsanna. Ninkii yir nabi Allah waxaan ku weydiisanaa inaan jannada kuga rafiiq noqdo, wuxuu ku yidhi nabigeena sal alla ly slam acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, waxaad igu kaalmay muxuu sujuud badan igu kaalmay. Duhurkii oon lix ka dhiga marka sujuudihii ii ahaan lahaa siddeed sujuudood meeqay ii noqonayaan? Meeqay noqonayaan? Afar rakco min laba sujuudood meeqaa weyaan? Soo siddeed ma ahayn? Markii laba min laba lagu dara afar kale ku dar 12 ii noqonayaan. Sujuudda ma ii badatay marka oo nabigeena sal slam hadalkiisa ma qaatay? Ha, inaan marka la imaadna maxadida, inaan fajarkii laftirkiisa labadan yatiimta ogoonta aan qaadno oon afar muxuu ahaa muxuu aan ka dhigno garabla aan ka dhigno, ma garat, oo laandheera aan ka dhigno, maxaa diidi? Saddexdan jiista oo afar lugoodka aan ahayn inaan afar lugood ka dhigno oo maqribkii aan ka dhigno afar, maxaa diidi?
Sababta keeni lahayd wax daaci keeni lahaa meesha wuu yeelaa, laakiin isagoo daaciga yeelo ayaa la yidhi maya, afar lama dhaafin karo, saddex maqribkii lama dhaafin karo, fajarkii laba lama dhaafin karo. Arrinkaa marka maxay kutusinaysaa? In uusan mashruuc ahayn. Idan timaha nabigeena sal sl in la barakaysto waa mashruuc. Nabigeenna calayhi salatu slam hortiisa ayaa lagu sameeyey, isaga xataa u dhiibaay oo lahay u qaybi oo nabiga faray sal l slam. Laakiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali kama hayno haddii ay xaaladda noocata. Marka tabaruk biaathaar alsaalixiin waxay khaas ku tahay nabigeena sala allah alay slam. Arrinta ayada aathaarta in la barakaysto nabigeena ay gooni ku tahay alayhi salatu slam, laakiin dadkan kale maya, wax daliil ahoo loo hayana lama hayo weeyaan. Wallahu aclam. Marka hawshaas la qaybina markaa la yaabina, nabigeena sal slam mubaarak ayuu ahaa meel kasta uu muxuu ahaa iyo xaalad kastaba weeyaan. Wa ama almar'atu, haweenayda muslimadda miya oo xaajiyadda ama muctamaryadda ah, fa yustaxabu laha, waxaa loo sunneeyaa, an tajmaca, inay kulmiso, shacrahaa, timaheeda, oy saas dhab isku qabato, wa ta'khuda minhu, ay kadibna ka goysa oy ka jarta, qadru anmula, qadru unmula, faryarida ama farta qaybteeda hore qadarkeeda, ay qadru cuqdatin min cuqadi alusbuc, farta lalaabyaheeda iyo xibnaheeda xibin ka mid ah inay jarto intaasoo kale. Timihii ay isku wada qabanaysaa gabadha muslimadda ah. Markay isku wada qabata, fiidda hore ayay ka jaraysaa, inta farta qaybteeda hore ay ka jaraysaa, intaasay jari. Haddii timaha ay u daban yihiin, timaha haddii ay u daban yihiin oo baraaro ay u yihiin, dhinacan waa qayb, gadaal dambe waa qayb, inta waa qayb, horay waa qayb, ay timaha saa ugu daban yihiin, mid kasta ayay qabanaysaa. Marka dafiira, kulla dafiira ay qabanaysaa, qayb kasta oo gooni u daban oo gooni loo tidcay ayay qabanaysaa. Kadibna intaasoo kale kan ka jari, kan kale ka jari, kan kale ka jari, kan kale ka jari, saasay marka ku dhammaatay. Saddex noqdeen, afar noqdeena, ka yaraadana, ka badnaadeena, sidaas ayay qofta muslimadda ah ayay u jaranaysaa. Marka la jarana marka oo timaha la jari, dhowr arrimood in layska ilaaliyo waa muhiim. Waa mid, timahan hore isaan u sheegnay in qofka markuu dhammaysto acmaashi oo sacyiga dhammaysto oo kale, tusaale ahaan haddii cumro ay tahay, inuu intuu marwo dul istaago, kadibna uu muxuu ahaa maqas yar la soo baxa ood qad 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 ka siiya, amaba kuwo meesha taagan oo maqas la taagan ayaa jire aad madaxa u horsado oo riyaal riyaal iyo laba iyo wax riyaal lagu tuure ay qab qab u siiyaan, ha iska ilaaliyo arrinta ayada ah. Nabigeena nama samaynin calayhi salatu salaam. Tan labaadna, qofku wuxuu keenayaa wasakh ayuu keenayaa. Beydkii Ilaahay in timahaadii aad ku daadiso oo dadka kadibna ay marwaxadda kiciso oo kadibna neef maraynka ay ka marto oo cudurro iyo xanuunno iyo TB iyo dhibaato ay u keento, darar ayaad keensatay. Intaad ajir raadinaysay ayaad nadaafad darri iyo caafimaad darri iyo sunno darri ayaa isku darsatay. Waa khasaare mogta, waa dhowr khasaaro. Adi laftirkaadaaba ku bokooni, berri aad soo maraysaa, walaalkaa ku bokooni, qofka muslimka xaajiga ah ku bokooni, dadka hargab ay wada qabaan, marwaxdiina saasay u rogayaan. Marka taas qofkaa iska ilaaliya. Tan labaad, dumarka meesha rag ayaa dhooban, waxaad arkaysaa dumar meesha ayada laftirkeeda timihii inta aayar maradii rogo, kadibna saa u qabto, meesha ku jarani, cawradeeday bannaynaysaa. Ayadna lama ogola. Waa inay qofta ama musqulaha meelahaas la aado ama guriga ay ka imaaday markay tagaan gabdhaha saaxiibadeeda ay u jaraan, amaba ninka maxramkeeda, zawjkeeda oo kale uu jari karaa, waxaa kaloo uu jari kara walaalkeed, aabbaheeda uu jari karaa, wahaakada inta maxramka ah ama ninkeeda ayaa u jari karo. Taana iyadana waxyaabaha loo baahan yahy in laiska ilaaliyo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah mararka qaar dadka markii khaasatan la jooga jamaraadka agagaarkeedii meelaha lagu xirto la jooga, in aanan la helin cid ku xirto. Markaasoo kale meelo loo qoondeeyey ayaa jirto, muxuu ahaa, in lagu xirto looga talagalay, laakiin jidadka iyo meelaha ummadda jidkooda in la maro ma fiicno, in lagu xirta ma fiicnaan kala jeedaa, ilaa daruuro haddii ay imaado mooyane. Mararka qaar waxaad arkaysaa cid ku xirta inaad weyda, xataa 100 riyaal haddii aad la baxdo oo ilaa 3000 oo shilin oo lacag Kenya inay udhiganta laga yaaba, mararka qaar cid ku xirta inaad weyda. Soomaalida waa isu xirtaaye, raggan dambe oo muxuu aha dotcomka marka laga taga, odayaashii hore qof aan xiiritaan aqoonin lama arko. Ilmaha ayagaa u xirto, waxaa weeyaan xataa dumarkooda way yaqaanaan weyn. Marka xilligaas markaad gruub ku socotaan, dadka wayaa xiiritaanka yaqaan in la isweydiiyo oo kadibna qalabkii lagu xiiray la diyaarsado oo Meelahaas marka musqulaha agagaarkooda iyo meelahaas lagu xirto, intaan xataa jamaraadka la soo gaarin, xataa waa laga hormarin karaa, inkastoo ay fiican tahay jamaraad kadib inay noqoto. Marka laisu xiro, waana dhaqan aad u jiro oo aadaa laisugu xiraa. Weliba dadka Ilaahay sancadaas uu baray oo xiritaanka waa maalin ajar badan ay heli karaan. Haddii aadba taqaana hawsha ayada ah, markii timahaada lagu xiro, adigan u fadhiiso oo dadka muxuu ahaa u xir, ajiraad ka helaysaa. Haddii aad tahay laakiin dadka aan sancoolka ahayn oon sancada fiicnayn oo dadka ka dhiijina muslimiinta muxuu ahaa hilibkooda badbaadi. Dad waxaa jira muxuu aha inta jidbooda kadibna sakiin la booda, keenaan kuu xira, markaas uu xiraa maqaarkii oo waxaad arkaysaa nin marka wada dhiiga. Sax maaha arrinta ayada. Marka taana ayadana insha Allahu tacala lagu dadaalo. Qisasta dhacda waxaa ka mid ah oo hadda aan qaarkood aan ka warhayo, ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Siwaare Dahab, madaxweynihii Suudaan ee 85-tii, 86-dii iyo madaxweynaha ka ahaa, ayaa markuu madaxweynimada ka degay kadib ayuu xaj ku aaday. Nin wasiirna wuu la socday. Marka waa laysu xiraa, marka caadiya laiskugu xiraa. Cabdiraxmaan Siwaare Dahab marka wasiirkii wuxuu kir waa xir. Wasiirkii aad u fadhiistee waa loo xiray, waa loo xiray. Waxaa laga yaaba mogta in lagu baahdo oo adiga si kasta sheekh u ahaw, si kasta oday dhaqaalo haysta u ahaw, si kasta ugaas u ahaw, si kasta qof muxtaram u ahaw, si kasta macno aqoon u yeela, macno yeela, laakiin waxaa weeyaan meeshaas dadka way siman yihiin. Wasiiraan ahay iyo madaxweynaan ahay iyo sheekh weynaan ahay iyo waxaas ma jiraan. Ummaddaas Ilaahay waa maalinta la wada sinmi oo maryahaas cad la wada xirani oo timaha la wada bannaysani oo nin walba muxuu ahay Ilaahay addoon iyo wafdi iyo miskiin hoos joog uu yahay. Kadibna siwaare dahabkii timihii loo xiray. Kadibna wasiirkii wuxuu ku yidhi, kaale haddaan kuu xire. Wasiirkii a fadhiista, wuu xiray. Nin Misri marka oo xaaji ah ayaa siwaare dahabkii oo waxxiira u arkay. Markaasuu isna wuxuu yidhi, ii xir. Waa madaxweynihii ii xir la dhahaya. Uu hoos fadhiista isna, markaasuu u qabsaday. Suudaantana waa taqaanaano, waa niman aad iyo aad xagga tawaaduca iyo isqaadqaad la'aanta ummadda ugu sarreeya. Inta ummad ahoon arkay oo muslim ah cid xaggaas isqaadqaadyarida kaga fiican Suudaanta maan arkin. Dadkan aan muxuu dhex joogno oo muslimiinta aan ahayn oo waddankan joogana, iyagana runtii inta Afrikaan aan arkay cid la mid maan arkin xaqiiqatan. Dadka hadda haddii aad galbeedka Afrika tagto, meel dheer bahaadini, haddii aad Uganda tagto oo Tanzaniya aad tagto, dadkan aan muslimiinta ahayn ama dadkan Soomaalida aan ahayn aan dhaha, ilan dad doona muslimiina ku jire, isqaadqaadyarida cid Kenyaanka kaga fiican oo ka dabiicad wanaagsan maan arkin. East Afrikaanka Soomaalida oo kale waa dhiig kulol yihiin. Muxuu ahay galbeedka Africa dhankan muxuu ahaa Nigeria iyo Senegaalka iyo ummaddaas, weliba Nigeriyaanka oo kale, waxaa is leedahay malaha Soomaalida waa ka dhiig kulol yihiin. Saas intay kuu fiiriyaan laga yaabaa inay muxuu ku dardaraan, waana yar xoog badan yihiin intooda badan. Waxaan kala jeedaa marka Suudaan waa Suudaan, waana madaxweyne. Markaasuu yir kaali, wuu fariisiiyey. Markaas uu xiiray. Markuu xiiritaanku u dhameeyey ayuu 10 riyaal u soo bixiyey. Marka 10-ka riyaal muxuu yidhi? 10-kan riyaal. Markaasuu yidhi, 10 riyaal ma rabo, madaxweynaha 10 riyaal la siinaya ma rabo yidhi 10 riyaal. Markaasuu war lacagta qaado. Ninka wasiirka wuxuu ku yidhi, war ninka u xiiray ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, ma aqaan. Waa madaxweynihii Siwaari Dahabe, waxaad yeelaysaa tobankaadana xukuma fala, iska tag. Markaasuu yidhi, khabarun abyad. Khabarun abyad ma taqaanaa? Waa been cad waa uu ka rumaysan waayey. Marka haddii aad si kasta ummadda ugu muuqata, ummaddaas Ilaahay u adeeg. Meel kasta ood muxuu ahay u adeegi kartana ugu adeeg weyaan. Madaxweynaan ahay iyo baabka waxba ha gelin. Wuu ka rumaysan waaye. Ficlan lagama rumaysan karo madaxweynaha kuu xiiri, madax yaa rumaysani waaya. Laakiin xajka wax walbaad ku arkaysaa, xajka wax walbaad ku arki. Waxyaabaha xajka naga soo maray markaad yani akhbaarta qaarkeed waad la yaabi. Ninkaas madaxweynaha ah ama ninkaa wasiirka ah ama ninkaa adduunka meeshaan kabahiisa iyo muxuu adeegiisa la wada wado, markuu Ilaahay dayf u noqdo, marti, isaga xataa wuu isilmaamaya naftiisa. Kibir iyo warkaas iyo madaxaad aheyd iyo baabkaas xagguu iskaga tuuraya. Waxaad arkaysaa isagoo muxuu kabalaan ah oo wasiir kabalaan ahoo muxuu ah socdaad arkaysaa. Wasiir waxaad arkaysaa ambad oo dhumay oo muxuu ahaa meel uu aadala oo indhaha taagtaagi, war meeshii aan muxuu ah dawladdii aan ka socday teenooyinkada meel ku sheegay. Waa wasiir, waad arkaysaa, waana aragnay xaqiiqatan, yani waad la yaabay xaqiiqatan.
Yacni marka xajka marka la gaaro waa qiyaamihii qayb ka mid ah sida dhabta ah oo qofka bini aadamka ah uu ku waana qaadan kara, aad ugu waana qaadan kara. Waaya, raabican, qodobka afaraad oo xalqiga ku saabsan, waqtu lxalqi, xiirashada wakhtigeeda, aw itaqsiir, ama gaabsashada la gaabsaday, lixaaji uu gaabsaday, walmuctamiri, qofka cumraysana xilliguu yahay halkaan aan ka caddaynayna insha Allahu tabaraka wa tacala. Yakuunu wuxuu ahaadaa xalqu shacr ra'si, madaxa timihiisa xiiritaankeeda wuxuu ahaadaa, aw taqsiiru, ama gaabintiisa, binisbati lilmuctamiri, qofka cumraysana markii loo eego, bacda alintihaa'i, markuu ka idlaado, min asacyi, sacyiga, bayna asafa walmarwa, marwa iyo safa dhexdooda. Lixadiidi Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasul rasulka sal sl qal rasuulkeenna qaala, wuxuu yidhi rasuulkeenna: axiluu, war xalaalooba, min ixraamikum, ixraamkiina ka xalaalooba, bitawaafi albeyti, beytka ood ku dawaaftaan ugu xalaalooba, iyo wa bayna asafaa, safa dhexdeeda, walmarwati ood orodaan ugu xalaalooba, oo waqasiruu, kadibna gaabsada timaha, uma kadibna aqiimuu, nagaada, xalaalan xaalaatihin adinkoo xalaal ah. Muttafaqun calayh. Marka goormaa timaha la gaabsanaa cumro? Markii ay noqoto ixraamkii aad xiratay, kadibna tawaafkii ayaad samaysay iyo wixii la socday oo acmaashii la socotay ka mid ahayd labada rakca oo maqaam Ibraahim gadaashiis lagu tukanayey ama meeshii kuu fududaato masaajid ka mid ah. Kadibna Safa iyo Marwo ayaa toddobada jeer ayaad martay, kadibna timihii ayaad gaabsatay. Halkaa weeyaan waa booskaas. Marka Safo iyo Marwo markaad sacyiga samaysay kadib ayaa timaha la xiirayaa, ka hore maya, lama ogola. Intaas markaad samaysa kadib in xalaal ayaad noqonaysaa. Wa ama alxaaju, qofka xaajiga miya, fa inahu xaajiga yaxliqu, wuxuu xiranaa, aw yuqasiru, gaabsanaya, fii yowmi naxri, maalinta gowraca oo tobanaadka ah, wa huwa yowma naxriga yowm alcashir, waa maalinta tobanaadka oo min dilxijati, bisha Dilxija ah, lixadiidi Anas bni Malikin radi allahu canhu ardaa asaabiq ee noo soo hormaray. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa, ana rasul rasulka sal slm rama, wuxuu tuurtay, jamrat alcaqaba, buurta Caqaba, yowma naxri, maalinta gowraca oo tobanaadka ayuu tuurtay. Uma kadibna rajaca ilaa manzilihi, meeshii uu ka degnaa Mina, biminan ayuu u laabtay. Fadacaa, wuxuu yeehay, bidibxin, gowrac la gowraca, neef ayuu xoolo ayuu u yeeray in la keeno, oo fadubix, waa la gowracay. Isaga ayaa qayb badan gowracay, qaybna Cali ayaa gowracaye. Uma kadibna dacaa, nabigu wuxuu u yeeray, bilxallaaqi, ninkii timaha xiira ayuu yeertay, oo waa kaas, waa tii aan soo marnay. Akhrajahu Abu Daawuud. Idan cumrada goormaan timaha xiiranayaa? Waxaad xiiranaysaa acmaashii cumradii oo afarta ahayd markaad saddex dhammaysa, kan afaraada u dambeeya weeyaan. Acmaasha cumrada oo afarta maxay ahaayeen? Tan koowaad muxuu ahaa? Ya alixraam, inaad xirmato ood labayk allaahuma cumratan aad tidhahdo, kow. Kan labaadna muxuu ahaa? Altawaafu bilkacba, 7 jeer in la tawaafa. Kan saddexaadna muxuu ahaa? Alsacyu bayna asafa waalmarwa. Kii u dembeeyey marka muxuu noqday? Alxalqu aw altaqsiiru, timaha inaad gaabsato ama timaha inaad xiirato. Sidaa weeyaan. Camalka marka cumro ay noqoto, xiiritaanka wuxuu noqonayaa camalka acmaasha cumrada u dambeeyo, aakhiruha. Waa isla garan sooma? Haddii aad ka hormarisa marka oo markaad xirataba aad timahaad xiirato ama markaad dawaafto timahaad xiirato, say noqoni? Xajkaadi waa cumradaada waa hallowday, waxaad ku dhacday maxduuraat alixraam, ixraamka waxyaabihii laisu diiday oon u tegi doona mid ka midaa dusha ka fuushay, dembiile ayaad noqotay, kadibna waa lagu ganaaxayaa. Maxaa ganaaxa muxuu noqonayaa? Waan u tegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waaya, xaajigaa kuu soo haray. Xaajiga xajka markuu xirto acmaashiis waan u tegi doonnaa. Mina ayaa la tegi oo habeen la beryi oo laga tegi doonaa subaxda sagaalaadka, oo Carafo la tegi doonaa, oo Carafo laga soo guuri doonaa, laga soo tegi doonaa maqhrib kadib ama salaadda maqhrib markay qoraxda ay dhacdo kadib, oo Musdalifa ayaa la soo beryi doonaa, oo kadibna qoraxda ilaa ka soo bixiyaa la joogi doonaa. Kadibaa la soo aadi doonaa muxuu ahay Mina. Mina marka la imaadaa kadibna waxaa la samaynaa ramyu jamrat alcaqaba, buurta Caqaba ayaa toddoba dhagxa lagu tuuri doonaa. Hal buurood ayaa la tuuri doonaa, waa saddex buurood, laakiin maalintaas hal baa la tuuri doonaa, waan u tegi doonaa. Kadib ayaa waxaa imaanaa goobta markaa wakhtiga xalqiga xajka waa marka dhagaxaas la tuurta kadib weeyaan. Waa isfahanay sooma? Ka hore marka lama rabo, lamana ogola. Haddii kale waxaad gashay maxduuraat alixraam ayaad faraha la gelaysaa, Saas ula socda. Waaya, tobanaadka ka hor lama ogola, maalin tobanaadka weeyaan. Marka maalin timaha la xiihan karo oo xajkaan sheegaya. Wa ama alxaaju, xaajiga miya, fa inahu isaga yaxliqu, wuxuu xiirayaa timahiisa, aw yaqsiru, ama wuxuu gaabinayaa, yuqsiru wuu gaabinaya, ama yuqasiru dhah, yuqasiru wuu gaabinaya fii yowmi naxri, maalinta gowraca, wa huwa alyowm alcaashir, waa maalinta tobanaadka min dilxija, lixadiidi Anas bin Malikin radi allahu anhu asaabiqi, wa fiihi ana rasula rasulka sal slm rama, wuxuu tuuray ama tuurtay jamrat alcaqaba ayuu tuurtay yowma naxri, maalinta gowraca. Uma kadib rajaca ilaa manzilihi, gurigiisa ayuu laabtay oo bimina ku yaalla, waa teendhadiisii, gurya meesha ka dhisan ma jirin. Fadacaa bidibxin, gowrac ayuu nabigu u yeeray, fadubix, waa la gowracay. Uma dacaa bilxalaaqi, kii tima xira ayuu marka u yeertay. Tambiih, baraarujin: idaa kaana alxaaju, qofka xaajiga hadduu yahay, aw ilmuctamiru, qofka cumraysani, aslaca, mid timaha ay muluq yihiin oo bidaarta moogta, qaybna wejiga hore ayay gashaa, qayb gadaal ayay gashaa, qayb bartamahay gashaa, qayb qaybahan ayay reebtaa, qaybna waa muluq, hal shayba ma jira. Waxaa weeyaan saas waa beryahan Turkiya iyo meelahaas halle adaan maqlay oo wixii waa laissoo habayaa. Meelahan hadda waa la keenaa la sheegaayo, muxuu ahaa, waa xayeysiintaas ma beena mise waa run, ani ma garan karo. Marka waxay haataba ahaato, qofka hadduu tima, waxayna sheegaan dadka markay mararka qaar ay ka warramaan ninka ragga ragnimadiisa kaamilnimadeeda daliilkeeda waxaa ka mid a yidhahdeen inuu muxuu aslac yahay, inuu muxuu ahaa timaha halkaas intay ka dilaacaan, halkaas waxa o dhan ay biliqlaysa oo ay muxuu ahay wiriq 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 dhahda, ragnimada ay ka mid tahay. Ragga aslaca ah oo la yaqaano oo ragnimadu ay kaamilkeeda waxaa ka mid mataqaanaan Sayid Cali ayaa ka mid ah radia allahu taala ardaa. Waxyaabaha lagu ammaanay ka mid tahay inuu muxuu ahaa bahal bidaaroo halkaas ka dilaacdo, halkaas tegayso inuu lahaan jiray radia allahu tacala anhu ardaa. Marka bidaarta ceeb ma ahan, ragga rag uu kaamilsanaa ayaa bidaarta lahaa. Nacam, qaarna waxay yidhahdaan caqliga badan ayaa bidaarta dilaaciyaba. Waayahay, wallahu aclam, waa iska taa, waa af Soomaali, waa hadal Soomaali taa, wax daliil ku qotoma ma ahan. Kow, idaa kaana hadduu aada alxaaju, qofka xaajiga, walmuctamir, qofka cumraysan, aslaca, mid tima diiran oo timaba ilahay uusan usoo bixin ama ay ka tirtirmeen, laa shacra tima lahu uusan u sugnaan calaa rasi, madaxiisa wax laga jaro ma lahan, fa inahu isaga yumariru, wuxuu marina almuusa, sakiinta ayuu marinaya, calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu saa u marinaya, saasuu u marinaya. Ma garateen? Arrinta ayada waxaa laga soo wariyaa Cabdillahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhuma inuu saas in la sameeyo isaga ayaa laga soo wariyey. Marka meesha iska daynin, laakiin ma waajiba? Waajib miya? Maya, waa sunna, waa sunna. Haddii markuu qofka muxuu ahaa acmaashi kala dhammaysta, meeshana tinba ay ku oolin, uu isaga taga, xajkiisa ma ansaxaya? Nacam. Cumradiis ma ansaxaysaa? Nacam. Laakiin waxaa weeyaan inuu mariyo ayaa mustaxabahay leeyihiin, wallahu aclam. Khaamisan, qodobka shanaad, aadaabu wa sunan alxalqi, aadaabu wa sunanu alxalqi aw ataqsiir. Aadaabta iyo sunnooyinka xiiritaanka ama xiirashada iyo gaabinta ay halkaan ka gelaynaa. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ilxaaji, qofka xaajiga, oo muctamiri, qofka cumraysani, cinda alxalqi, xilliga uu muxuu aha timaha xiirani, aw taqsiir uu gaabini, muraacaatu alaadaabi, aadaabta ilaalinteeda, iyo wasunani attaaliya ee soo socota. Aadaabta iyo sunnooyinka soo socda inuu ilaaliya ayaa loo baahan yahay xilliga qofka markuu cumraysanaya. Kow, an yakuuna, inuu ahaada, bacda ramyi jamrati alcaqaba, buurta Caqaba markuu tuurta kadib, iyo wa naxri alhadyi, hadyiga inuu markuu gowraco kadib, in kaana calayhi hadyun, haddii hadyi ay korkiisa u ahaaday, in labadaas camal markuu la imaado kadib uu xiiritaan ku saddexeeya ayaa sunno ah, oona aadaabta ka mid ah xalqiga iyo taqsiirka. Acmaasha la guta oo qofka mu'minka ah oo muslimka ah oo xaajiga ah uu maalin tobanaadka guto waa afar camal. Afar camal ayaa laga rabaa. Camalka koobaad alramyu, waa inuu buurta tuurto. Tan labaadna addabxu, waa gowrac inuu la imaado. Tan saddexaadna alxalqu aw altaqsiiru, timaha inuu ama gaabsado ama xiirto. Xiirashada ayaana fadli badan. Qodobka u dambeeyana Dawaafu alifaadati, dawaafka ifaadada inuu la imaado, sacyigan uu raaciyo. Acmaasha waxay ka mid tahay maalinta tobanaadka in la qabto la raba, nabigeenan uu sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, wa biabii huwa ummi, saas in laisugu xijiyo ayaana fadli badan oo wanaagsan. Laakiin haddii qofka aad kala hormariyo oo maalinta tobanaadka ah uu dawaaful ifaadii ka bilaabo, ama gowric uu ka bilaabo, ama xiirradii uu ka bilaabo, amaba waxaa weya saas uu isu dabamariyo oo saa isugu qaso, arrinta ayada maxay noqoni? Qaacida nabawi ah oo xajka u jideeyey ayaa jirto oo la yidhaahda ifcal walaa xaraj, ifcal walaa xaraj, samay dhib ma lahan, dembi ma lahan, ganaax ma lahan. Ifcal walaa xaraj. Maa ukhira shay, maa su'ila rasul lah sal slam can shayin qudima walaa ukhira yowmaid ilaa qaala ifcal walaa xaraj. Maalinta ayada wax la kala hormariyey nabigeena lama weydiinin afartaas camal ka mid ah, ilaa nabigu wuxuu dhahayey ifcal, sameey wixii ku dhinaa, walaa xaraja, wax culays ah, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Lidaalika sheekh la yidhahdo Sheekh Salmaan Cawda ayaa wuxuu alifay kitaab la yidhaahda Ifcal walaa xaraj. Kadibna waxyaabo badan ayuu fuudeeyey, waxyaabo badan ayuu fuudeeyey, oona runtii in badanoo ka mid ahna markii dambe loo aaye, qaarna laga yaabo in yacni mulaaxadaad ay ku jireen. Culimada marka waa istaxaano. Sheekheena Sheekh Cabaad Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llah, oo taqriiban 60 sana mudaris wax ku dhow ka ahaa Masjid Nabowi iyo Jaamica Alislaamiya ka ahaa, oo hadda sanad muddo aanan dhammayn howlgab ka noqdo, laftirkiisa muxuu ka fariistay, wiilkiisana oo hadda kursigiisa ku akhriya xaramka Masjid Nabowi, ayaa wuxuu ka daba qoray kitaab la yidhahda Alxaraju fii Ifcal walaa xaraj, fii kitaabi Ifcal walaa xaraj. Culammada markaad nin wax qoro oy kadibna waxyaaba ay si ka noqdaan, sheekha kale wuu saxayaa, waana sida saxda ah, ayadoon qofka la caayin, ayadoon la jaraaxaynin, isagoonan lagu talax tegin, isagoona cirdigiisa wax laga sheegin. Khaladka in la saxo waa waajib, in laga aamusa ma bannaano. Arrinta ayada ogaada. Dadka akhyaarta qaarkood waxaa laga yaabaa nin sheekh hadduu halkan intuu ka istaago uu mas'ale ka hadlo, mas'aladaana ummadda u bayaaniyo, kadibna mas'aladii uu ku khaldamo, uu imaamkii ama qof kale oo akhyaarta ka mida uu intuu masaajid ka daba istaago u yidhaahdo: "Sheekha khayr Allaha siiyo, wuu mahadsan yahay, cilmigii aad noo faa'iidayna muxuu aha Allaha nagu anfaca, laakiin mas'aladii heblaaye ahayd uu saa u dhigay waa laga raajixsan yahay, ama sheekha mas'alada iyada ah tawfiiqdii ma waafaqin," inuu yidhaahdo asagoo carabka wanaajini, waa wax diinta ay qabto, wax dhibaato ma lahan. Dhaqankii jiri jiray halkaana oo muxuu ahaa salaadoo la iska daba istaagi jirayna oo ragga odayaasha ay ogsoon yihiinna, ka isaga diinta mid ku toosan ma ahayn, mana ahan, dhaqankan ku toosan ma ahan. Ama qofka in uu nin kasta oo gafaba in muxuu ahaa ama wax ku khaldamaba ee la cambaarayo. Mararka qaar waxaa weeyaan hab waxaa jirta qofka la dhihi karo: "War adiga waxaad yeeli," inta goorin loo arka mas'aladii aad ka hadashay duhurkii waxbaa kaa khaldamay fulaan ee hagaaji, isaga casirka u yimaado u yidhaha: "Waa lii saxay," waana sida saxda, sideedaba saasaa saxa. Marka ta ayada ah way jirtaa weeyaan, ifcal walaa xaraj. Qaacidada marka waa qaacida nabawiya oo marka xajka lagu jira, ifcal walaa xaraj, sidaa weeyaan. Kow, wa hada binisbati lilxaaj, arrinkaas waxaa weeyaan oo markuu qofka jamr alcaqaba uu tuuro, kadibna uu neefka hadyiga gowraca, inuu timaha xiirto. Wahada binisbati lilxaaj, qofka xaajiga ah ayaa arrintan ay u taalla weeyaan. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan taqdiimuhu qabla dalika, isagoon waxba gowracin, isagoon dhagax tuuranin, inuu timaha xiirta waa la ogolay, lama sabaqa fi xadiidi Ibn Cabaas radi allahu canhuma, xadiidka Ibn Cabaas ayuu arrinkaa ku soo hormaray. Tan labaad, an yastaqbila, waa inuu qaabila alqiblata, qiblada, liannahu nusukun, waa nusuk, camal la gudana weeyaan, faashbaha saa'ira almanaasik, acmaasha kaloo la gudana ayuu shabahay. Meeshaan masale waxaa jirta la yidhaahdo xiirashada oo timaha la xiirto ma nusuka, ma sidii tawaafkii, ma sidii sacyigii, Ma sidii ixraamkii? Ma sidii wuquuf bicarafa? Ma sidii dhagax tuurkii? Ma nusuka? Mise waa alkhuruuj min annusuk? Mise waa camalka wax looga baxa? Salaam noqsi oo kale. Salaam noqsi waa ka mid yahay dabcan, oo waa camal cibaadada ka mid ah. Masalada waa khilaafi, laakiin sida saxda ah waa nusuk. Marka culimada qaba in waxaa weeyaan markii la xiirada qiblada xagga loo joosta, waxay leeyihiin maadaama nusuk uu yahay, nusuk kastana oo hadda marka la gowraca qiblada loo joodiyaa, marka janaazada muxuu ahaa qabriga waxaa loo jeediya qiblada loo joodiyaa, marka salaada tukanayna qibladaan u joodsana, wahaakada nusuk saas ay leeyihiin. Laakiin waa masale khilaafi ahoo nusuusteeda ma cadda weeyaan. Qodobka afraad, an yabda, haddii marka dhan kasta aad u jooda aad timaha u xirto, waxba dhibaato ma lahan. Qodobka saddexaad, an yabda, waa inuu ku bilaabo bishiqihi alayman, dhinaciisa midigta waa inuu muxuu xiritaan ku bilaabo ama gaabinta, uma bishiqihi alaysar, ama kadibna dhinac bidaxda uu ku xijiyo. Lixadiidi Anas bin Malik radi allahu anhu arda fii wasfi xalqi nabiy, nabiga xiiritaankii uu xiiranay fi lxaji u xiirtay markuu tilmaamayey, qaala wuxuu yidhi Anas: uma kadibna dacaa nabigu wuxuu yeeray, u yeertay bilxalaaqi, ninka tima xiraha u yeertay, fa akhada bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa midigta ah, madaxiisa qaybta midigta ayuu qabtay oo faxalaqa uu xiray. Fajacala wuxuu gudagalay yaqsimu inuu qaybay bayna man yaliihi, cidda la xiriirta, ashacrata washacratayn, tin iyo laba tinood. Uma akhada bishiqi ra'sihi alaysar, madaxiisa qaybtiisa bidaxda ah ayuu qabtay, faxalaqa uu xiray. Akhrajahu Abu Daawuud. Marka in midigta marka lagu xiro kadibna bidaxda lagu xijiyo waa hadyiga nabigeena sala allahu alay waslam. Qodobka afaraad una dambeeyo aadaabta iyo sunanta mustaxabaadka xirashada, an ya'khuda, waa inuu ka qaado ood ka gaabiyo, min shaaribihi, shaaribkiisa waxuu ka gaabiyo, xogoo shaarib iska yara gaabi, iyo wa adfaarihi, cidiyihiisa haahay. Limaa rawaa, aharka uu wariyey iyo xadiidka uu wariyey awgii, Muxamed bni Cabdillaahi bni Zayd, Moxamed ibni Cabdillahi bni Zayd, ana aabihiis Cabdillahi bni Zayd xadaahu inuu sheegay annahu isaga shahida, inuu xaadiray, uu goobjoog u ahaa, annabiya, nabigana sal slam, cinda almanxari, meesha xoolaha lagu gowraca agteeda. Huwa isaga iyo warajulu nin oo meel ansaari, ree ansaareed, Cabdullahi bni Zayd iyo ninka ree ansaareed ayaa nabiga la joogan meeshu wax ku gowracaayey. Kow, faqasama rasuula, rasuulka alla wuxuu qaybiyey daxaayaa, xoolo udxiyo ahaa oo la gowracayay ayuu qaybiyey. Falam yusibhu, wax kama soo gaarin, ma asiibin, falam yusib, ma asiibin, hu isaga Cabdullahi bni Zayd iyo walaa saaxibu, saaxiibkiisa, shayan waxna. Xoolihii nabiga uu qaybinay oo la gowracay waxba kama gaarin, ama iyaga gowraca ha dhaha amaba kuwa la gowracay ha qaateene. Kadibna fa xalaqa, markuu xoolihii nabigeena sal slam uu dhagax tuuray, xoolo gowriciina uu ka dhacay, kadib ayuu tima muxuu ahaa xiirashada galay. Fa xalaqa ra'sahu, madaxiis ayuu xiiray, fii thawbihi, maradiis, fa actaahu, isaga ayuu u dhiibay. Ninkii marka xadiidka horan soo marnay, ninkii markuu timaha xiiray mara muxuu ahaa nabigu ule ayaa marka lagu riday, kadibna yuu u dhiibay cidda qaybinaysay oo ninkan aad u sii dhiibayaawa waa Cabdullaahi bni Zayd. Marka fa actaahu, muxuu u dhiibay. Wa qasama minhu, timahaas ayuu xaggooda ka qaybiyey ama xaggiisa, calaa rijaalin, rag ayuu u qaybiyey, laba iyo hal iyo tinoodati rag ay gaartay. Wa qallama, nabigu wuxuu gaabiyey, adfaarahu, cidiyihiisa. Fa actaahu, wuxuu u dhiibay, saaxibahu, saaxiibkiisa u dhiibay, ninkii saaxiibkiisa ay waxba ayan xoolaha ka gaarin ayuu u dhiibay. Faina shacratan, hahay, faina shacrahu miya, faina shacrahu, nabiga timihiisa, cindanaa, agtanaga ay ahaadeen, makhduubun, isagoo muxuu ahaa lagu xineeyey, bilxinaa'i, xinna, iyo walkatami, xinnaha brownka ah oo madow xigeenka ah. Akhrajahu Axmed. Wa can Naafic waxaa laga wariyey, Naafic muxuu ahaa mawla Cabdillahi bni Cumar weeyaane, ana Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa idaa xalaqa, markuu xiro, fii xajin, xaj, aw cumratin, cumra, oo timaha u xirto, akhada, wuxuu ka qaban jiray Uu ka goyn jiray min lixyatihi, timihiisa ee garka ah, iyo wa shaaribihi, shaaribkiisa. Maalik ayaa wariy weeyaan. Marka qofka markuu xajka iyo cumrada dhammaysto inuu cudiyaha iska jaro, shaaribkan iska gaabiyo, waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay cidiyihii wasakh ayaa geli karto wax badan, in la gaabiyana waaba sunno weeyaan, waa waxay ka mid tahay khisaal alfitra. Sidoo kale waa shaaribku waa la mid. Laakiin meeshaan masale waxaa ku jirta ragga qaar ay indhaha kor u taageen. Maxay tahay masalada? Waxaa weeyaan garkii ayaa waxaa la yidhi hala taabto. Ummaddana maxaa lagu wacdinaya muddo aad u dheer? Ya culamo allah, oo xadiista ay ku caddahay, ya aan loo dhowaanin oon timaha la taabanin. Cabdullaahi bin Cabbaas ayaa, Cabdullaahi bin Cumar oo saxaabiga aad taqaaneen ahaa oo qiimaha badnaa, ayaa la leeyahay wuu taaban jiray. Masalada ayada marka xadiidka horta aharka hadduu ansaxa, hadal ayaa ku yeer jiray, laakiin hadduu ansaxa waxay ka hadlaan culimmada bacda alqabda, garka ayaa gacantaa looga qabani. Aniga hadda oo kale haddii aan saa u qabta meesha maxaa jira? Walaa shay, inaan gacantaba goynaa mooyaane timama kuma yeelaan. Inteenna halkaan fadhinana Soomaali garkeeda waxaa weeya inta badan xataa xajiga noo gar weyn, haddii aad saa u qabta meeshan wax weyna ka soo baxa ma jiraan filaya. Laakiin markii ya Sheekh Xuseen ma ogi, Sheekh Xuseen ma ogi, hay qaba Sheekh Xuseen, wax ma ka soo baxeen meeshaan? Waxba kama soo baxayan hataa isagii ma ka soo baxeen. Hadda adigu muxuu ahaa, waa xaj kama joogtad kaadi. Marka bacda alqabda, marka saa loo qabta kadib, meeshan wixii ka dheeri ah ayaad ka jaraayay. Saas ayaa culimmada ay ka hadlayaan. Annaga marka Soomaaliya haddii aan nahay maba jirtaba. Nimankan Bakistaanta Hindida oo muxuu ahaa halkan xundurta baalka aad jooga, raggaas iyo ragga lamidka waa gooni. Marka masalada waa masala nooca. Hadduu xadiidka ansaxana waa uun markii la qabtay wixii ka dambeeyo in layska dhaaf ayaana habboon. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi rasul, jazakum allah khayran.